Iyo Ciise abti yihiin oo lasii midaysan, oo madax dhaqameedkii, ugaasiyadii, brofeseeradii, nimankii waddooyinka keenay sida Beyle iyo Saylic iyo aragtida gobolka ee xajmigeedii ugu ballaanayd ee saado madax dhaqameed ilaa ugaaskii guud ee gobolka iyo geeskaba, iyaduna waxay dhinac bay wada fadhidaa capacityga miisaanka. In history of sinjiga Samaroon Siciidna kamay dhicin Buurta Sow iyo Samow Borama taariikh intaa leego siyaasiyo Gadabuursiyo meel isugu keentaa, ugaas guud, siyaasiyiin, brofeseero, egas wasiiro, niman ummadan mustaqbalkooda ka taliyay sida Beel oo kale, Saylici oo 14 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa, in ay goob wada fadhiyaan iyo majority-ga shacbigu, iyadana waa history cusub. Marka dalku dalkii hore maaha, waa inaad la fahamtaan, dalku dadkii hore maaha. Waa age of knowledge and enlightenment. 7dii sano wuxuu saxana dalka ka dhigay xisaab gooniyay, dal cusub bay kasoo saartay, direction cusub bay kasoo saartay, waxbay bedeshay, taariikhdii bay bedeshay. 7dii sano ee Muuse Biixi fadhiyey, haddaad calculationka xisaabeed ee doorasho aada la dhigto, iyadoo Laascaanood joogtay oo Somaliland Somalilantii hore ahayd, Garxajisna ahaa Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis, Gadabuursina ahaa Maxamed Case iyo Makaahiil iyo Habar Carfaan, magacyadaa maqli jirteen, haddaa maqlaysaa. Dhulbahantana Jaamac Siyaad iyo Puntlander iyo ummad kala yaacday, laakiin gobolkiina gacanta lagu hayo. Maaha Somaliland tii hore, maaha, waa Somaliland tii Muuse. Today taynu gacanta ku haynaa ee laga tusaale qaadanayaa ay shacbigu ka socdaan maaha Somaliland tii aad xisaabin jirtay ee normalka ahayd, maaha Somalilandtii aad calculationka ku dhufan jirtay. Waa Somaliland 7000 oo wiil uu dilay oo Somalilandera. Ka xaggaa lagu dilayna waa Somalilander, waa kii kubadda kula ciyaaraya heedha soolay ee garoonka magaalada Hargeysa, Borama kubadda kula ciyaarayay, Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burcay kubadda wada ciyaarayay. Waa Somalilandtii Laasqoray Axmed Siilaanyo seexanayay. Waa Somalilandtii heedha soolay carruurta Hargeysa baska ka raacdaa sahal ay Laascaanood nabadgelyada ku tegayeen ee British Protectorate borders Garowe dusheeda la fadhiyey. Taad xisaabinaysaa waa taa, ma aha Somalilandtii heshiiskii Cali Khaliif Galaydh uu yidhi maanaa Daarood heshiis la gelaya oy leeyihin saami qaybsi, tanana usoo jihaado kaadideyda usoo cabay madaxtooyada horteedu. Warqadii heshiiskii Axmed Siira iyo Cali Khaliif Galaydh waa loo tago, waxaa la yidhi Cali Khaliif Galaydh hudheelka soo bixi. Waa muxuu ii qabtaa? Garow iyo dama jeerteen ha u doonto, muxuu ii qabtaa buu yidhi. Ilaahay naxariistii janna Allah kaa waraabiyo. Guutadii Taleex buu lacagta ka jaray, jenaraal kale guuto wato lacagta ka jaray, guuto kaloo Laascaanood lacagta ka jaray, madax dhaqameedkiibuu ka jaray, garaadadiibuu lacagta ka jaray, kolaygii jaadka ahaa ina Jabuutaawina waa ugu tegey, kolaygii jaadka ahaa eena Jabuutaawina waa ugu tegey. Harti isagoo yaaban oo xaggana eegay, xaggana eegay, xaggaana eegay, oo adduunyadiina seegay, aakhirana seegay, oo Somalilander iyo Puntlander wax allaala waxayiinba garan waayey, tay calankeeda siteena 15 sanana kolaygii jaad ay ugu timi usaxana ugu yimi hudheelka Cali Khaliif Galayna. Waxaan idinku dhaaranaya in lala beryayo kaalay soo bixi. Waa Somalilanta uu Muuse Biixi ilaa iyo darajadaa gaadhsiiyey. Dadna waxay u haystaan haddana ninkii la dilay inuu ayarun dadku ka cadhoodeen oo layska kacay oo Laascaanood waxaani ka bilaabmatay. Waa Laascaanood uu qabali kula dagaalamay iyo wax laabtiisa ku jira. Waa Laascaanood uu yidhi Cali Khaliif Galaydh muxuu ii qabtaano sa hudheel ugu bixiyaa, muxuu ii qabtaa ee aan hudheel ugu bixiya? Waa hudheel madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, siyaasigii ugu weynaa Dhulbahantay oo Somalilander oo calankii luqunta soo saartay heshiis kula galay, ayaad intaad heshiiskii jarjartay ayaa tiri halkaa intuu heshiiskii dhigay baa layidhi, yidhi hudheel la bixin maayo.
Somaliland taasaad xisaabinaysaa. Sidaa markuu u tegey ee marxuumkii Jigjiga iska tegay, qoladaa Cagjar iyo isu dhiibay, intii meesha iskaga tegey, waa kii halkaa ku dhintay. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Gobolkanna markii ninka lagu dilayey, jaadwalaha kicinayayna Jabuutaa wuu ahaa. Cadho jaad ka kacday bay ahayd. Askarta gadooday ee xanaaqsanayd waxbaba kumay noolayn oo bilaa mushaar bay ahaayeen. Afartii ciyaal ay carruurta u ahaayeen ee habeenkaa ku dagaal tegi jireenna, afartiina mushaharka waa loo diido, waa laga jaray. Lacagtii waxaa loo sarrifay Muuse Biixi Cabdi. Habeenkuu yidhi Muuse Bixi, "Waan ku eryayaa Nuxtaanow." Nuxtaani wuxuu yidhi, "Maxaad igu eriyay? Wixiiba shandad baan kuugu keenaay. 25,000 oo ciidanaa qaranka u qoranay, wixiiba shandad baan kuugu keenaaye, maxaad igu eriyey? Maxaad odhan Nuxtaani baa ciidanka jabiyey? Maan jabiyeena, ciidanka ciidan baan qori laayay. 25,000 iyo shaqo qaran iyo ciidankii oo ii socdaa ayuu dhor waxayga shandad iigu keenahay ciidan ciidan layna." 17 guuto oo Dhulbahantaa oo guutooyinka jiifa la yidhahdana mushaharkoodii buu jaray. Dhulbahanta bilaa camal buu noqda. Muxuu qabtaa? Ma buurta Sayidka oo laysu soo eegaya? Ina Jabuutaawaa ka qadaynaya, ina Jabuutaawina kolaygii buu ku dul tegay. Uu yidhi, "Nairobi ina adeeruye iyo diyaarad baan soo dejinaya, labadaa kuna, saddexdaa kuna, afartaa kuna, shanataa kuna." Hadda soo ma maqlaysaan? Isnadoo labood harti, isnadoo labood dagaal, dagaal siyaasadeed oo qaawan oo ka dhana dadka deegaanka oo ay beerka dhulka ku hayeen ayuu Muuse Biixi dalka ku burburiyey. Iimaan la-aan iyo lacag dayday baanay ahayd. Destruction, destruction. Ma Somaliland buu usoo diyaar garooway ninka kolay jaada ugu tegay gobol dhan oo xaasaasi ah ninkii ka ganacsanayay? Ma Somaliland buu ujeeday ninka loo weydiiyey, "Waar hudheel ka bixi Cali Khaliif Galaydh"? War ma Somaliland buu ujeeday ninka guutooyinka jiifa iyo kuwa noolba lacagtii yareyd ay Siraanye iyo dowlad weliba siinaysay, ninka intuu albaabada isugu soo laabay halkaa fadhiistay? Subaxay ciyaalku yidhahan, "Maxaana lagu dilaynaa?" Dadkii cadhaysnaa haddii ay soo kaceen, maxay yeesha ka qabanayaan? Maxay ka qabanayaan dadka? Muxuu ka qaban lahaa marka Somaliland? Wax la daawada ama quraarad ba miya la caabudaa? Shacbigu waa cashuurta iyo deeqda adduunyada iyo calanka dul taagani waa in wax qabanayo. Maxaa laga dul qabanaya markaa? Haddaa maqlaysa hodheel taana dee fakriga iyo lacag jacaylka. Habeen baa waxa u tegay ku yaroo abtiya, wuxuu yidhi, "Waxaan u qaadaynaa Hindiya, Allah yarxmee, waxa xanuunsanaya Suldaan Bare, diyaarad baan doonaynaa yaroo khaasa." Wuu kacay Musabixiyo, $2,000 buu soo saaray. Miyaa laydinka sheekeeyey qisooyinkan? $2,000 ayuu soo saaray. Anaa gacanta markaan 2,000 iyo 1,000 salaadiinta u fidinayo, anaa khajila aan weligay title iyo xilli yeelan, midaan isku caanashuba mooyaane dee buga. 2,000 ayuu soo saaray. Si waa kaa mishaarkiisuna waa 20,000, waa $20,000. Xataa iska da cashuur dowladeed. $2,000 ayuu yidhi, "Waan siinaya Suldaan Beel oo dibad loo qaadayo xanuunsanaya." Madax dhaqameedka inta badanna waa lagu karmaayo de iyaguba lama lacag le, waa la qaadaa, diyaarada la saaraa, ina hebel Xirsaqani, ina ka kale ka kale, ama tijaarta qaada ama ummaddaa waxa weeye dhoofisa. Ina Biixi Cabdi markaa dadkan ummadda dalka ka wada badbaadinaysa waa destruction, waa burburiye halbowlaha gooya qarankan. Nidaamkii iyo ethicskii iyo foundationkii siyaasadeed ee stabilityga lahaa, ee qaybi dhaqaalaha ahayd, ee qaybi ereyga wanaagsan ahayd, ee qaybi maamul wanaagga ahayd, ee qaybi talada wanaagsan lahayd, ee qaybi dhegaysiga lahayd, ee qaybi waxa weeye dowladnimada iyo adayga lahayd, ee laysku kabayay check and balancega lahaa, ayuunbuu yidhin hobideeyoy halkan igu gura, hooyadiin iyo aabihiin fartaydun eedi. Reer bari waa geela dhaqatadu, dadkii way ka hadheen. Ka bilow beriga magaalada Hargeysa, halkaa ka bilow Isxaaq iyo qolooyinka Daawud Garxajis, halkaa ka bilow oo kuwa geela dhaqan jiray dadka way ka hadheen.
Markaa ka bilow oo kuwa kale meesha tegaya waa ka bilow. Qaar baa yidhi gabadhee guurla inantooda la guursan waaye. Waa ka sidaana u jiiday, sidaana u jiiday. Waxaa la yidhahdaa share lagu siinayaa waa in Cumar Geeliya isku yaro kaceen Gelaarab. Adiga warshadan caanaha share ha lagaa siiye, warshadan naas soo baabii. May ahayn inuu Geela Arab necbaa, mana ahayn inuu Xasan jeclaa, muxuu ahaaye, Khadre iyo Ismaaciil, xurmad le madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. May ahayn inuu kuwaa jeclaa. Wuxuu aniga share ma layga siinayaa warshada caanaha markaan tan ka burburiyo? Haddaba waa qisooyinka aan laydinka sheekaynin. Aniga share ma layga siinaya markaan soo burburiyo? In isagana idhaa xisaab iyo halkanaa taallaa. Saa la yidhi haya, saa halkee laga furaya warshada caanaha? Jabuuti. Hadda maqlaysaa? Marka iyaguna waxbay dee farsamaa ka dhexaysay maamulka iyo Ismaaciil, oo dee isaga laftiisa waqtigaa reer Jabuuti aha. Laakiin isaga maxaa soo dhex geliyey? Share. Walaalayaal, haddaba ma company baa la dhisaysaan ina Biixi markaa dooranaysaan? Waxay dadka oo dhan iyo ganacsatoo dhan uga carartay ninku waa share iigu dar. Ina Maxamed Iid buu maalintii dhaweytole ku yidhi wakaaladdan biyaha maad la wareegi oo private maad ka dhigi. Kii oo baqanaya dee waa wadaadu luqunta mermeriyey. Idaa wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa intuu idiin fadhiistay waa laydinka qariyey. Ay waxay ku wanaagsan yihiin waxa privatizationka horeeya. Dunida aynu joogno 90% privateka maamula, publicu iska dayacan yahay. Isagoo isla khasnadaa kasii dhufo wakaaladda biyaha, sida layrka ummadda private looga dhigay, biyaha Hargeysana private ka dhig oo ka qaad dowladda hoose, muxuu ahaa, danta guud iyo duwaliga. Waa ina Biixi, waa ina Biixi nafta sidaasa goobtu istaagaba hanti iyo lacag ka raadinaya. Hanti baana ka qabya, lacag baa ka qabya, qaran kama qabya aha, ummadi kama qabya aha, daraja kama qabya aha,